Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin niman ciidana oo reer Jubbaland ah ay shalay ay ka hadleen oo miidayii iyo warbaahinta ay soo dhigeen, in aan arrinta ayadaa jawaabteeda aan bixiyo. Nimankaas oo isku sheegay inay yihiin saraakiisha Jubbaland, Jubbaland ay sheegeen in lagu soo duulay, dhib uu ka jiro, faragelin lagu hayo. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo beesha caalamkaba, Jubbaland wax faragelin ku haya inaysan jirin, hadday dowlad Soomaaliya tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahaay, AMISOM, beesha caalamka hadday tahay, wax Jubbaland faragelin ku haya inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland u sheego nimanka ayaga ee shalayta ka hadlay Facebooka iyo miidiyaha, dhib ayn ayagu ayn ku haynin Jubbaland inaysan ka jirin Jubbaland, Jubbalandna ay nabadgelyo ay tahay. Waxaan rabaa kaloo aan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland, Jubbaland waxaa jooga ciidanka Jubbaland iyo ciidamo AMISOM ah oo mandate ka haysta dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, ogolaasho ku jooga, maxaan ku dhahay, Jubbaland. Ninka hadda sheegahaya inuu saraakiisha Jubbaland yahay oo faragelin lagu hayo, asagaa faragelin ayagaa ku haya. Ciidamadii Jubbaland, ciidamadii, maxaan ku dhahaay, AMISOM ee Jubbaland difaacahay ee difaaca ku jiray ayaa jidadkii laga xidhay, saadkii laga gooyey, waddooyinkii laga xidhay, biyihii loo diiday, in, maxaan ku dhahaay, raashinkoodii ay la soo degaan loo diiday. Ninka waxaa samaynhayo ayaa haddana hadda wuxuu leeyahay waxaan ku hayaa faragelin baa Jubbaland lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Jubbaland u sheego waxa war xuma tashiilka iyo warka beenta iyo dadka dhibaatada ku haya reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliyaba inay warkooda ayn dhegaysanin, waxba kaba jiraanna ay tahay, Jubbalandna ay nabadgelyo tahay. Cidda khalkhalka iyo been abuurka iyo, maxaan ku dhahay, warxumo tashiilka iyo kala caydhinta Jubbaland ka shaqaynaysana fiiro gaara loo yeesho. Intaas baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa sargaalkan garabkayga midig fadhiya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa suu sargaalkii ii horreeyey uu sheegay. Waxaan u sheegaynaa annaga Jubbaland wixii loo soo maray waa la ogyahay. Jubbaland maanta meel khalkhal u baahan maaha. Jubbaland maanta waxay maraysaa doorashadii saddexaad bay maraysaa, isbeddelkeeday maraysaa. Waxaa jira siyaasadda, waxaa ku jira siyaasiyiin, laakiin waxaan ka xumahay in ciidamada Jubbaland ee halgamayaasha ee Jubbaland usoo rafaadayay, usoo dhimanayay, ee maalin kasta u baaba'ayey, ayagoo difaacay ciidamadii kore ku jiraan, ciidamo khaasoo magaalada gudaheeda laga abaabulay oo aan weligoodba difaac baryin, inay ciidamada AMISOM iyo ciidamadii furumaha ku jiray ay waddooyin ka jaraan. Jubbaland waxaan leeyahay hadduu isbeddel ka imaadana waa un sideedii. Waxaan u sheegayaa nimankan khaaskaa ee maalin kasta shir iska qabsadaan, saraakiil isku sheegaya, saraakiil ay yihiin maya, waa niman qaarna Afmadow laga soo bedelay, qaarna Dhowli laga soo bedelay. Waxaan u sheegaynaa Jubbaland nabadeedii bay ahaanaysaa. Dadka shacabka reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa inay Jubbaland nabadeedii noqonayso. Ciidamada Jubbaland difaaca ku jiray ee maalin walba difaaca ku dhammaanayay difaaceeday ku jiraan. Ciidankan waddooyinka xidhaya ee waddanka maalin kasta ciidamada AMISOM ridaha ka xidhaya waa ciidamo khaas oo magaalada Kismaayo ku jiray. Ma aha ciidamadii u dhimanayay Jubbaland, ma aha ciidamadii difaaca ku jiray. Haddii Jubbaland ay sidaa hadda ay ku socoto laga dayn waayo, waxaan ka xumahay waxaan usoo dhimanayna, usoo rafaadinayno meel cidlaa ku baaba'o. Haddii danta shakhsiga laga firiyo Jubbaland, waxaan dhihi lahaa danta guud ee waxaa ka fiican Soomaaliyeed. Ciidamada shalay tantay shireen ka hadlayay Jubbaland ma aha kuwa Jubbaland danteeda og. Kismaayo in maanta difaac laga qodo oo waddo kasta oo soo gasho la jaro, ciidamadii inay bannaanka jiraan oo ciidamadii AMISOM ee dalalka dariskeena nooga imaaday ee dalkooda nabadda u ahaa ee nala dhimanayay ee maalin kasta qaraxa loogu adeegsanayay, intii furumadii laga jaro, intidii laga jaro oo meelay soo maraan ay waayaan, waa nasiib darro. Waxaan u sheegayaa, war taariikh xumada waddanka ha ku ridina. Ciidamada walaalahayna AMISOM ee noo soo gurmaday ee dariskeenna ee dalka u dhimanayana ha qalbigooda wax kale ha u geysanina. Waxaan u sheegayaa maamulka Jubbaland, waxaa taagan hadda airportka Kismaayo Ee dadka shacabka ee bulshada maalin kasta ka duulayeen, maamulka Jubbaland joogo maalin kasta in ciidamadii AMISOM qoryo isku qabtaan oo ciidamadii Jubbalandna markay iridaha isku istaagaan la hortegayay. Kenya maadaama ay ka baxday mandate-kii AMISOM, waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inaansan raalli ka ahayn waxa ka socda Kismaayo ciidamada Jubbaland. Mana aha ciidamada Jubbaland waxa wada, waa ciidamo khaasa oo markii horena aan dhibaato qabin oo magaalada Kismaayo gudaheeda joogay oo markeeda horena difaac aan weligood gelin weeye. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba, ciidamada Jubbaland waa sidoodii, difaacoodii bay ku jiraan, wax dan khaas ay u adeegayaan ma laha. Ciidamadan hubka urursanaya ee waddooyinka xidhaya waa ciidamo khaasa. Marka waxaan leeyahay, war nabadda macaan, nabadda ha la ilaashado. Ciidamada Jubbalandna waxaan leeyahay, difaacina halkiina kaga jira. Cadowga Soomaaliyeed waa hal mida, cadowga Soomaaliyeed waa Shabaabka dadka baabiinaya. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya meel kasta joogto, qalbigiina iska saara. Jubbaland waxa wada waa shakhsiyaal, shakhsiyaashaana meeshooda wuxuu ku baaba'ayaa uun ruux walba fikirka Soomaalida qofka wataa guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin niman ciidana oo reer Jubbaland ah ay shalay ay ka hadleen oo miidiyagii iyo warbaahinta ay soo dhigeen, in aan arrinta ayadaa jawaabteeda aan bixiyo. Nimankaas oo isku sheegay inay yihiin saraakiisha Jubbaland, Jubbaland ay sheegeen in lagu soo duulay, dhib uu ka jiro, faragelin lagu hayo. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo beesha caalamkaba, Jubbaland wax faragelin ku haya inaysan jirin, hadday dowlad Soomaaliya tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahaay, AMISOM, beesha caalamka hadday tahay, wax Jubbaland faragelin ku haya inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland u sheego, nimanka ayaga ee shalayta ka hadlay Facebooka iyo miidiyaha, dhib ayn ayagu ayn ku haynin Jubbaland inaysan ka jirin Jubbaland, Jubbalandna ay nabadgelyo ay tahay. Waxaan rabaa kaloo aan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland, Jubbaland waxaa jooga ciidanka Jubbaland iyo ciidamo AMISOM ah oo mandate ka haysta dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, ogolaasho ku jooga, maxaan ku dhahay, Jubbaland. Ninka hadda sheegahaya inuu saraakiisha Jubbaland yahay oo faragelin lagu hayo, asagaa faragelin ayagaa ku haya. Ciidamadii Jubbaland, ciidamadii, maxaan ku dhahaay, AMISOM ee Jubbaland difaacahay ee difaaca ku jiray ayaa jidadkii laga xidhay, saadkii laga gooyey, waddooyinkii laga xidhay, biyihii loo diiday, in, maxaan ku dhahaay, raashinkooda ay la soo degaan loo diiday. Ninka waxaa samaynhayo ayaa haddana hadda wuxuu leeyahay waxaan ku hayaa faragelin baa Jubbaland lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Jubbaland u sheego, waxa war xuma tashiilka iyo warka beenta iyo dadka dhibaatada ku haya reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliyaba inay warkooda ayn dhegaysanin, wax kala jiraanna ay tahay, Jubbalandna ay nabadgelyo tahay. Cidda khalkhalka iyo been abuurka iyo, maxaan ku dhahay, warxumo tashiilka iyo kala caydhinta Jubbaland ka shaqaynaysana fiiro gaara loo yeesho. Intaas baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa sargaalkan garabkayga midig fadhiya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa suu sargaalkii ii horreeyey uu sheegay. Waxaan u sheegaynaa annaga Jubbaland wixii loo soo maray waa la ogyahay. Jubbaland maanta meel khalkhal u baahan maaha. Jubbaland maanta waxay maraysaa doorashadii saddexaad bay maraysaa, isbeddelkeeday maraysaa. Waxaa jira siyaasadda, waxaa ku jira siyaasiyiin, laakiin waxaan ka xumahay in ciidamada Jubbaland ee halgamayaasha ee Jubbaland usoo rafaadayay, usoo dhimanayay, ee maalin kasta u baaba'ayey, ayagoo difaacay ciidamadii kore ku jiraan, ciidamo khaasoo magaalada gudaheeda laga abaabulay oo aan weligoodba difaac baryin, inay ciidamada AMISOM iyo ciidamadii furumaha ku jiray ay waddooyin ka jaraan. Jubbaland waxaan leeyahay, hadduu isbeddel ka imaadana waa un sideedii. Waxaan u sheegayaa nimankan khaaskaa ee maalin kasta shir iska qabsadaan, saraakiil isku sheegaya, saraakiil ay yihiin maya, waa niman qaarna Afmadow laga soo bedelay, qaarna Dhowli laga soo bedelay. Waxaan u sheegaynaa Jubbaland nabadeedii bay ahaanaysaa. Dadka shacabka reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa inay Jubbaland nabadeedii noqonayso. Ciidamada Jubbaland difaaca ku jiray ee maalin walba difaaca ku dhammaanayay difaaceeday ku jiraan. Ciidankan waddooyinka xidhaya ee waddanka maalin kasta ciidamada AMISOM ridaha ka xidhaya waa ciidamo khaas oo magaalada Kismaayo ku jiray. Ma aha ciidamadii u dhimanayay Jubbaland, ma aha ciidamadii difaaca ku jiray. Haddii Jubbaland ay Sida hadda ay ku socoto laga dayn waayo, waxaan ka xumahay waxaan usoo dhimanayna, usoo rafaadin inuu meel cidlaa ku baaba'o. Haddii danta shakhsiga laga firiyo Jubbaland, waxaan dhihi lahaa danta guud ee waxaa ka fiican Soomaaliyeed. Ciidamada shalay tantay shireen ka hadlayay Jubbaland ma aha kuwa Jubbaland danteeda og. Kismaayo in maanta difaac laga qodo oo waddo kasta oo soo gasho la jaro, ciidamadii ay bannaanka jiraan oo ciidamadii AMISOM ee dalalka dariskeena nooga imaaday ee dalkoodu nabadda u ahaa ee nala dhimanayay ee maalin kasta qaraxa loogu adeegsanayay, intii furumadii laga jaro, intidii laga jaro oo meelay soo maraan ay waayaan, waa nasiib darro. Waxaan u sheegayaa, war taariikh xumada waddanka ku ridina. Ciidamada walaalahayna AMISOM ee noo soo gurmaday ee dariskeenna ee dalka u dhimanayana ha qalbigooda wax kale ha u geysanina. Waxaan u sheegayaa maamulka Jubbaland, waxaa taagan hadda airportka Kismaayo ee dadka shacabka ee bulshada maalin kasta ka duulayeen, maamulka Jubbaland joogo maalin kasta in ciidamadii AMISOM qoryo isku qabtaan oo ciidamadii Jubbalandna markay iridaa isku istaagaan la hortegaya. Kenya maadaama ay ka baxday mandatekii AMISOM, waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inaansan raalli ka ahayn waxa ka socda Kismaayo ciidamada Jubbaland. Mana aha ciidamada Jubbaland waxa wada, waa ciidamo khaasa oo markii horena aan dhibaato qabin oo magaalada Kismaayo gudaheeda joogay oo markeeda horena difaac aan weligood gelin weeye. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba, ciidamada Jubbaland waa sidoodii, difaacoodii bay ku jiraan, wax dan khaas u adeegayaan ma laha. Ciidamadan hubka urursanaya ee waddooyinka xidhaya waa ciidamo khaasa. Marka waxaan leeyahay, war nabadda macaan, nabadda ha la ilaashado. Ciidamada Jubbalandna waxaan leeyahay, difaacina halkiina kaga jira. Cadowga Soomaaliyeed waa hal mida, cadowga Soomaaliyeed waa Shabaabka dadka baabiinaya. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya meel kasta joogto, qalbigiina iska saara. Jubbaland waxa wada waa shakhsiyaal, shakhsiyaashaana meeshooda wuxuu ku baaba'ayaa uun ruux walba fikirka Soomaalida qofka wataa guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.